Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Central State ayaa cisbitaalada ku yaala magaalada Dhuusamareeb iyo Guraceel waxa ay guddoonsiiyeen dawooyin iyo agab kale oo caafimaad. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Ibraahim Xaashi Cosoble.
Agabkan oo isugu jira sariiro, joodariyaal iyo alaabta qalliinka qaybahooda kala duwan ayaa lagu wareejiyey isbitaalada Istarlin iyo weliba isbitaalka guud ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaana alaabtan maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya soo gaarsiiyey organisation lagu magacaabo Daaraan Women and Children. Ugu horeyntii waxaa madasha lagu wareejinayay ka hadlay Daaraan Muuse Xaashi oo ah madaxa NGO-ga alaabtan wareejisay, waxa ayna ka sheekaysay isbedeladii alaabtan ay soo martay.
Qalab caafimaad oona muddo dheer kasoo dadaalaynay, dhib badan usoo marnay, alxamdulilah, Ilaaha nagu guuleeyey. Jaaliyadii hore uga soo qayb qaadatay meelo badanaan uga mahad celiyey. Maanta waxaa kusoo koobayaa Deeqo Sheekh Axmed, gabadha la dhaho oo Denmark joogta. Inta kalene waan uga mahad celiyey, way is ogyihiin, meelo badanaan ka sheegay. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego alaabtan sida lagu keenay Gurceel iyo Xamar sida looga soo qaaday. Waxaa iga garab siiyey si nadiif ah oo wanaag ah oo walaaltinimo iyo wanaag ay ku jirto ay gobolkooda ugu hiilinayaan dowlad goboleedka gobolada dhexe. Ururkan ayaa iga gacan siiyey, si fiican iigu taageeray. Waan uga mahad celinayaa sida sharafta leh ay ii soo dhaweeyeen, ay ii qaabileen aniga iyo alaabtaan wato, xornimadeedana iigu ogolaadeen inaan u qaybso alaabta sidaan aniga rabo u qaybiyo, inay igu jajuubin. Geesinimadaas aadaan uga mahad celinayaa. Magacyadooda ma soo koobi karo. Madaxweyne Shaakira u horeeya iyo inta ka hooseysaba aaday u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka sheego, gobolkan wuxuu u baahan yahay caawin aada u fiican. Dadkii deegaanka kasoo jeeda way iloobeen. Aniga maanta halkan waan keenay, laakiin waxaan ahay qof Soomaali u dhexaysa. Barri gobol kalaan tegi karaa, wax dhibayaa loo arkin. Maanta halkaanaan imaaday, bari Soomaaliya meel ka mid ahaan tegi karaa. Intaas waxaan rabaa inaan idiin sheego.
Qaar ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ayaa ka mahad celiyay agabkan caafimaad oo lagu wareejiyey, waxayna sheegeen wax badan ay ka tari doonaan baahiyada iminka isbitaaladu ay ku shaqeeyaan.
Isbitaalka Sterling ee degmada Guriceel waxaan halkan uga tahniyadeynayaa, macnaha ugu leeyahay kheyr Allah ku siiyo gabadha le Dahraan Muuse Xashi oo deeq noo keentay alaab casriya oo hadda ka hor arag oo qalab mishinaa ku xiran yihiin electroniga. Annaga kuna maalin waa iska haysa jirnay, maalin waa ah eedaan ugu madna alaab casri. Runtii waa alaab qaali ah, hore umaanaan heli jirin alaabtan oo kale. Sida wanaagsan ay u qaybisay, u gaarsay isbitaallada oo ay bukaamadu ka faa'iidaysanayaan, aad iyo aad baan ugu qanacsannahay.
Dr. Abubakar Cali Faarax, agaasime ku-xigeenka isbitaalka Dhuusamareeb. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay inaan halkankan Gurceel kaga guddoonno walaashan Dahraan qalabkan aad u jeedaan qiimaha badan, runtiina maaragtay ku soo aaday waqti baahi weyn oo ay dadka u qabaan. Sidaad ogtihiin, waqti badan ma jirin caawinaad badan oo gobolkan soo gaartay. Runtii walaashan Dahraan iyo organizationkeeda Dahraan Women and Children Empowerment aad aan ugu mahad celinayna.
Madaxa arrimaha bulshada ee maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa uga mahad celiyey Dahraan, islamarkaana alaabta guddoomay.
Walaasheen Dahraan Muuse Xaashi, waxaan leenahay aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Waa markii ugu horreyday qalab intaan la eg, qalab iyo agab intaan la eg uu soo gaaro degaankan. Runtii aadan ugu faraxsannahay. Waan dareemi karnaa masaafada iyo waddada ay soo marta alaabtan, waan dareemi karnaa, waana ku faraxsannahay. Iyadoo dumar ayaa keentay wax allaale wixii. Runtii raggii sidii raggii iga horreeyay ay sheegeen oo dhakhaatiirta, ragga dumarka waa ka qalbi jilacsan yihiin, waa u mahad celinaynaa.
Gabagabadii waxaa soo xidhay xafladda lagu wareejinay alabkan caafimaad guddoomiyaha degmada Guriceel, Mudane Xuseen Salaad Ibraahim. Waxa uu sheegay in ay tahay wax lagu daydo Dahraan Muuse Xaashi oo iyadu madax ka NGO-ga alaabta keentay. Waxa uuna jaaliyadaha ugu baaqi ka soo jeeda gobollada dhexe ee Soomaaliya inay maalgashadaan deegaankooda.
Runtii agabkan qaaliga ah oo ay keentay oo aan isleeyahay Soomaaliya meel uu yaal waa dhifyo qaliil, amaba la dhihi karo Soomaaliya ma yaalla agab ceynkan oo kale ah haddii aanu sanadyadii dambe soo gaarin. Runtii waa agab qaali ah.
Waana agab ay noo keentay walaasheen qaali ah Dahraan Muuse Xaashi, waa u mahadnaqaynaa. Agabkan waxaa loogu talagalay in loo isticmaalo ama ay adeegsadaan isbitaalada gobolada dhexe oo u baahan runtii hooyada iyo dhallaanka iyo waxyaabaha lamidka ah dhammaantood. Waxay ugu talagashay Dahraan inaysan gabar Soomaaliyeed geed hoostiisa aysan ku dhalin ayay maaragtay ugu talagashay, ayadoo ka damqanaysa arrintaas ayay keentay.
Si kastaba ahaatee, waa agabkii ugu tayada badnaa uguna badnaa ee inta la xasuusto lasoo gaarsiiyo gobolada dhexe ee Soomaaliya. Ibraahim Xaashi Cusuble, Somali Cable TV, Gurceel.